Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 22-ka bisha Agost sannadka 2026, oo ku beegan 9-ka bisha Rabiicul Awal sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ku dhowaad 150 qof oo dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray duqaymo culus oo Ruushka oo ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ka mid ah waddanka Ukraine. Magaalooyinka la beegsaday waxaa ka mid ah magaalada uu ku dhashay madaxweynaha Ukraine. Netanyahu oo si kulul uga falceliyey amar soo qabasho oo Turkigu u jaray, iyadoo Ankara ay ka dalbatay booliiska caalamiga ee Interpol in la soo saaro ogeysiiska cas oo ka dhana ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Hogaamiyaha golaha militari ee dalka Suudaan oo sheegay in dagaalku uu sii socon doono ilaa iyo dalka inta laga ciribtirayo fallaagada RSF. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo si cad u sheegaya in Maraykanka lagu qasbi doono fulinta sharuudaha Iiraan iyo inuu bixiyo raalligelin. Trump oo dhankiisa sheegay in Iiraan ay doonayso in heshiis ay la gasho Maraykanka, balse aysan doonayn kan Washington ay doonayso. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto ona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Ruushka oo duqaymo culus oo lagu baaba'ay ku qaaday waddanka Ukraine, iyadoo aad mooddo in Ruushka hadda ula kala baxay murqihiisa. Waxaana la sheegayaa magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Ukraine meydka iyo dhaawaca in la kala gurayey ilaa iyo xalay, iyadoo welibana duqaymo kale saakay iyo saacadihii lasoo dhaafay ay dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey, ugu yaraan 19 qof ayaa lagu dilay, in ka badan 121 kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraro Ruushka Jimcihii oo ka geystay gobollo kala duwan oo ka mid ah Ukraine, iyadoo mid ka mid ah weerarada ugu khasaaraha badan lala beegsaday xarun ganacsi oo mashquul badan oo ku taal magaalada Kryvyi Rih. Madaxa maamulka militariga gobolka Dnipropetrovsk, Oleksandr Ganja, ayaa sheegay in weerarka xarunta ganacsiga uu dilay ugu yaraan 14 qof, halka 121 kale ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay dab inuu qabsaday dukaamo ku dhex yiil xarunta ganacsiga. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa weerarka ku tilmaamay mid laga yaqyaqsado, isagoo sheegay in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay weerareen goobta laba jeer. Sida uu sheegay, weerarka labaad ayaa dhacay qiyaastii nus saac kadib weerarkii hore, xilli kooxaha gurmadku ay goobta ka shaqaynayeen. Gobolka Mykolaiv, afar qof oo saddex ka mid ah carruur yihiin ayaa sidoo kale lagu dilay weerar sababay dab inuu qabsado dukaan, farmashiye iyo xafiis boosto, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine. Zelenski ayaa sheegay in xaaladda uu kala hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isagoo ku baaqay cadaadis caalamiya iyo isla xisaabtan dhabah oo lagu sameeyo Ruushka. Weeraradan ayaa ibaaraya iyadoo duqimaha ridada dheer ee Ruushka iyo Ukraine ay sii xoogaysanayaan, islamarkaasna khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka ah uu sii kordhayo. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Bal markan aynu eegno xaggaas iyo dalka Suudaan. Iyadoo dagaalada ka socda waddanka Suudaan ay sii xoogaysanayaan ayaa dowladda waddankaasi waxaa ka soo yeeray hadal aad u culusa. Guddoomiyaha golaha militariga ee hogaamiye Suudaan, Generaal Cabdulfataax al Burhaan, ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ilaa iyo laga soo afjarayo waxa uu ku tilmaamay jabhadda. Alburhaan oo booqasho ku tegey gobolka Aljaziira.
Ayaa hadalkan ka jeediyey magaalada Al Manakhiil kadib salaadii Jimcaha ee shalay, isagoo sheegay inay jiraan qorshayaal ay wadaan waxa ugu yeeray cadowga Suudaan oo lagu doonayo in dalka lagu kala qaybiyo. Wuxuu sidoo kale sheegay inuusan meesha ka saarayn suurtagalnimada in Suudaan lagu soo rogo cunaqabatayn cusub maalmaha soo socda, balse wuxuu ku adkaystay in ciidamada qalabka sida aysan isdhiibi doonin. Alburhaan ayaa sheegay in howlgallada militari ay sii socon doonaan ilaa iyo laga gaarayo guul, isagoo xusay in cutubyo ciidan loo diri doono deegaanada ay ka mid yihiin Al Junayna, Um Daafuuq, Alfashir iyo sidoo kale Karmaak. Waxaana uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan ciidamadaasi dagaalka ka dhanka RSF. Waxaa sidoo kale uu ammaanay shacabka deegaanka Almanakhiil oo uu sheegay inay hoy siiyeen dad badan oo dagaaladu ay barakiciyeen, islamarkaasna ay taageero muhiim ah siinayaan ciidamada dowladda Suudaan. Waxaa tan iyo bishii Abriil 2023 ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada uu hogaamiyo Al Burhaan iyo RSF. Colaadda ayaa sababtay dhimasho iyo barakac baahsan, iyadoo malaayiin qof ay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo, halka qayb ka mid ah dalka ay wajahayso xaalad cunto yari oo aad u daran. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan, iyo Turkiga oo go'aan culus ku dhawaaqay, laakiin Netanyahu ayaa si adag uga falceliyey arrinkaasi. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraala, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, haatan waxaynu jaleecaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka u dhaxaysa. Si gaar ah bal xagga Iiraan aynu ka horumarnaya. Guddoomiyaha guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamaanka Iiraan, Ibrahim Casiisi, ayaa sheegay in Maraykanka ugu dambayn lagu qasbi doono inuu cunaqabataynta ka qaado Iiraan, fasaxo hantida Iiraan ee xaniban, islamarkaasna joojiyo waxa uu ku tilmaamay burcadbadeednimada ka jirta marinbiyoodka gobolka. Casiisi ayaa intaasi ku daray in adeegsiga awoodda uu ugu dambayn Washington ku qasbi doono inay raalli geliso shacabka Iiraan, ciidamadana ay kala baxdo gobolka. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada badda ee Iiraan, Admiraal Shahram Iirani, ayaa sheegay in ciidamadiisu ay si adag uga hortegayaan cadowga, islamarkaasna ay sii wadi doonaan difaaca ammaanka iyo danaha Iiraan, iyadoo awood xooggan markaasi ciidanku ay leeyihiin ayna ku maamulayaan marinbiyoodka Hormuusa. Dhanka Maraykanka, madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa Jimcihii waxa uu sheegay in Iiraan ay si weyn u doonayso heshiis, balse aysan weli diyaar u ahayn waxa ugu yeeray saxiixa heshiiska. Trump ayaa sidoo kale ku andacooday in sicir bararka Iiraan uu gaaray 300%, islamarkaasna Tehraan ay dhibaatada kala kulmayso bixinta mushaaraadka ciidamada iyo booliiska. Wuxuu sheegay in Maraykanku si buuxda gacanta uga hayo, sida hadalka u dhigay, marinbiyoodka Hormuus, isagoo farta ku fiiqay in wareegidda dagaal dhaqaale aysan meesha ka saarayn fursadaha militari ee Washington. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa xiisaddii waxaa ka sii daraysa Turkiga iyo Israa'iil u dhexaysay. Turkiga go'aan soo saaray, Israa'iilna si adag ayay uga jawaabtay arrintaasi. Haddaba aynu eegno war culus oo ka soo baxay dhanka Israa'iil. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si kulul uga falceliyey tillaabada Turkiga ee lagu doonayo in caalamka laga soo xiro Netanyahu, isagoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku tilmaamay, waa si hadalka loo dhigay, keligii taliye Yuhuudda necab.
Arrimahani ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xiisadda labada dhinac cirka ay ku shareeran tahay. Xafiiska Netanyahu ayaa sidoo kale ku eedeeyey Erdogan inuu taageero Xamaas, islamarkaasna wuxuu sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto tillaabooyinka ay kaga hortegayso waxa uu ku tilmaamay iskudayada Turkiga ee lagu caqaladaynayo gobolka iyo khatar kasta oo amnigeeda soo wajahda. Turkiga ayaa jawaabtiisa ku tilmaamay hadallada Netanyahu xeelado siyaasadeed oo liita, isagoo cambaareeyey waxa uu ku sheegay iskudayada xukuumadda Israa'iil ay Turkiga ka dhigayso khatar cusub. Isweydaarsiga hadalladan ayaa waxay yimaadeen kadib markii Turkiga uu bilaabay maalinimadii shalay hannaan booliiska caalamiga ee Interpol looga codsanayo inuu soo saaro waxa loo yaqaan red notice ama ogeysiiska cas. Netanyahu iyo muwaadin kale oo Israa'iili ah ayaa la doonayaa in loo jaro ogeysiiskaasi loo qabto. Arrintan waxay salka ku haysaa amara soo qabasho oo maxkamad Turkiya ayaa soo saartay, kuwaasi oo la xiriira baaritaanka faragelintiisa Israa'iil ay ku samaysay maraakiibta kolonyada ahayd ee Sumud ee gargaarka u waday jidda Gaza. Turkiga ayaa Netanyahu ku eedeynaya dembiye ay ka mid yihiin dembiye kalena aadanaha, xasuuq, jirdil iyo xorriyad ka qaadis, inkastoo eedeymahaasi weli aan la caddayn ama xukunkama dambaysa uusan soo bixin. Xiisadda Ankara iyo Talaabiib ayaa sidoo kale sii xoogaysatay kadib weeraro Israa'iil ay ka geysata Siiriya. Israa'iil ayaa Turkiga ku eedaysay in uu ballaarinayo joogitaankiisa militari ee dalkaasi, halka Ankara arrinkaasi ay si adag u beeninayso, islamarkaasina ay sheegayso in aysan waxba ka jirin wararka la xiriira inay ciidamo geynayso gudaha waddanka Suuriya. Arrintan waxaa laleeyahay meel adag bay maraysaa. Turkiga waxaa suurtagala inuu jawaab adag ka bixiyo arrintan, inkastoo la sheegayo inay fududeed markii howlgalka uu socday ama weerarka uu socday, markaasi oo Turkiga si fudud uu kusoo ridi karay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Laakiin Maraykanku waxay leeyihiin Turkigu waa isdejiyey. Weliba arrintan waxay kaloo kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil saldhigyo militari oo horle ay ka samaysanayso koonfurta ee Syria. Dad badan oo Turkiya waxay leeyihiin, sidee Israa'iil gudaha Syria uga samaysan kartaa goobo ammaana, Turkigana ay u diidi kartaa? Marka qaar ka mid ah waxay leeyihiin Turkida waxa ahayd arrintan markii uu dhacay xukunkii Bashaar al Asad in Turkiga isla markiiba uu howlgalo oo goobahaasi kuwa ugu muhiimsan uu qabsado, sida xarumaha militariga, saldhigyada. Laakiin isla maalintii uu baxay Bashaar al Asad, Israa'iil waxay burburin ku bilowday xarumaha muhiimka ah sida ciidamada, garoomada diyuuradaha, saldhigyada militariga iyo sidoo kale goobaha aasaasiga ee muhiimka ah. Taas marka waxaan leeyahay Israa'iil waxay siisay fursad aad u weyn. Wixii ka dambeeyey 2024 Disembarna Israa'iil duqayntan way waday muddo 2 sano ah bay duqaynaysay waddanka Syria oo ay burburisay dhammaanba agabkii iyo awooddii militari ee waddankaasi. Marka waxaan leeyahay Turkiga su'aal adag ayaa u taalla iyo sidii arrintan uu ku maarayn lahaa, inkastoo uu leeyahay annaga waxaa naga go'an inaan taageerno amniga iyo midnimada waddanka Syria, sida uu sheegayo wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Turkiga oo arrimahani aad uga hadlay. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.